War Kalamaanay, waxaa la yidhi boqortooyadii Dubay iyo qaar kaliyo Dooxo dhaaxay reer galbeed daba socdeen una daneeyeene, dowladdii Islaam oo naflana wax uga duuleene, dhaaxay dabaqya taagteen iyadoo dabinku hoos yaale, islaamkoo la kala daadiyiyo gaal la darajeeyo, dabcigoodu waa tuu ahaa diriciyo weyntii. Dhaaxay uurka dabayeen iyagoo xidhan dhar diimeede, dubbihii nabsigu waa ku dhacay diriciyo weyntii. Dulligay qabaan maanta waa doqon abaalkeed.
Warba wacaynto bilaash baad carab wada heesaabuuqu halkan uga taagan yahay. Anigu waxaan odhan lahaa inta talada haysiya kuwa soo tartamayow, shacabkaa tabaaluu tooga badan ku raagay waa inaad tixgelisaan. Hadda nabadda taalliya qarankana ha loo tudho, haddii kale iskaga taga annagaa u taagane.
Aryaa Bashiirow, inaad u taagan tihiin waa ognahay, shaqana waa laydiin wadaahe. Waa soo baxaynaa, waa soo baxaynaa, bulshooy, waa bannaan baxaynaa. Ah, xaaladdu mare.
War Cabdulow, war mahe sidee dowladduna waxay leedahay waa baajinaynaa, waa baajinaynaa banaanbaxa aa ku baaqdeen.
War Kalamaana, waxaa la yidhi waxaa taalla gogoshii taladiiyo isfahankee, qofkii tabasho qabay ee tegay waayey doodow, tawfiiq la'aantiiyo tuuryada qalloocdaa inay adiga tahay baan hadda wada tuhmaynaa.
War caraysow, bisha May ma taqaanide? 15-ka May wakhtiga dawladdaa ku eg baa layidhi.
Warbow, hadda adiga laftarkaagaan bisha May garanayne, 10-ka bisha mucaaradku waa soo bannaanbaxa hayaan.
War bisha May adaa warka hayne, 15-ka May waa maalinta dhallinyarada.
War laftirkaagaan bisha May aqoone, 10-ka May waxaa madaxweyne gogol u dhigay mucaarad.
Warbow Kalamaan, idinkaan bisha May garanayne, 10-ka May waa doorashada Koonfur Galbeed.
Aryaadhaha naftirkiinaan bisha May waxba ka aqaanine, 18-da May waa maalintii Somaliland dabaaldegi jirta.
War idinka naftirkiina bisha May aqoone, 15-ka waa maalintii Xasan Sheikh la doortay.
Warbow Kalamaan, idinkaan May waxba ka aqoonine, 1-dii May ee lasoo dhaafay ahayd maalintii shaqaalaha.
Agah, war awowgood lagumaydu laandheeraysana, Laascanoodna maalinta nadaafadda unbaa looga yaqaan.
Aryaadhaha, mayna Kalamaanay wax kama taqaaniida, 8-da Mayoon soo dhaafnay maalinta dameeraha adduunkaa loo yaqaanaa.
War Cabdullow, Qaramada Midoobay dameerihiinaba maalin bay u samaysay.
War Cabdulle inuu ku tashkiiliyo ma dhici karto.
War Kalamaanay, anigu idinla yaaba ee may dhegaysta. Niman yaho, wax laga yaaba iyo yaaba baa jira. Wixii yaab isdaba yaallay kani igala yaab weyn. Yaabkii yimaadaba mid baa kaaga yaab badan. Waxa yaabka yaabkiisu yahay igana sii yaabshay yaqiin xumada ii muuqatiyo oromka yoolkiisa.
Warcaynta awaan horena wuxuu yidhi Yaman baa tahriib loo maraa Yurub adoo dooni, Yukrain baa hub laga keenay baa nooga yaab badan.
Warbow, hadda abwaan kalena wuxuu yidhi yaab yaabana iyaad la sugay yaabka ku hor yaalla.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jira waxaan la yaabaa yoongaashow yaabkaan yaa yaabaabkiis la yaal, waxaan la yaabaa yoongaashow yaabkaan ya yaabaabkiis la yaal.
War Cabdullah, waxaan kaloo maqli jiray dad yaablahoon ka yaabayaan la yaabaysay wax yeelayaan.
War caraysa, waxaa kaloo maqli jiray waa yaabane, waa yaabane, siduu iigu yimi yaxma iri jacayl yaray aragtida.
War dalaala, waxaan kaloo maqli jiray deedii la yaabta la yaabta la yaabta la yaabta yoonbaad igelisay.
Waar Kalamaana, yaab baad nagu waashan, anna waaba idinla yaabee. Yaasiinka, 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 minii la yaabo yaasiinka.
Aryaadhaha, bilaashaad u yaabaysiina. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow nabad waxaa ku nacfiha qofniyaaduu tahay nadiif, nabad waxaa ku nacfiha qofniyaaduu tahay nadiif.
Warbow, hadda Cabdullow, nabadda ayaantaan sheegsheegaysaa nin baan la yaabay. Waxaan idinkula talinahayaa nayaayirka iska daayo nabadgelyo.
Warkalamaanay, war ma haysiine, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waagii uu dhallinyarada tashkiilin jiray dabka lagu shubi jiray soo xasuustay, wuxuu yidhi nimayaho, dagaal haddii lagu dhimanayo Cabdi Qaybdiid baa ku dhiman lahaa, dagaalna laguma dhinto. Sidaa darteed dhallinyarada waa inay soo baxaan, sababtoo ah qof wakhtigiisa dhaafayaa ma jiro.
War maalin dhaweydna Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi dhallinyaradu inay guryaha ku jiraan ka yeeli mayno.
Aryaadhaha, war oo dhan ihiiska dhaafteen, anigu waxaan maqli jiray maxaa gaarka ka dhigay, maxaa gooni ku xidhay, meestaa ku daba dhigay.
War Cabdullow, anna waxaan odhan lahaa dadkii diriir oo dagaala dadkale dantooda weeye.
War Bashiiro, waxaad ka tagtay dareenaay galay dadkii barkaasaa u duday anina ku door sameey waloo daranaa la sheegay.
Waar Kalamaanay, war ma haysiine, bannaanbaxa mucaaradku waxay dhaheen annagaa hor kacayna, waana laogyaho mid kastaa ciidan hubaysan buu wataa. Marka ma bannaanbax ciidana mase waa bannaanbax shacab?
War Mursal Ceyntow, adaa war hayne, booqasho hubaysanaa hadda ka hor saldhigga Wardhiigle lagu tagay, kanna waa banaanbax hubaysan, ma adigaa diidi kara?
Bow, hadda anigu waxaan ka baqahayaa xabad saaxiibtinimo meesha inay ka dhacdo.
War anna waxaan ka baqahayaa, maadaama la yidhi bannaanbaxu degmooyinka dhan buu ka dhacahayaa, in khawaariijta ay ka qayb galaan.
War Kalamaanay, anigu naftirkayga waxaan ka baqayaa maa salaadoo xaaladda xilligaa markay gaartay kala furfuri jiray.
Inuu caawa mucaaradka ku dheelmado, kadibna ay dhahaan waa heshiinoo dib ayaan u dhignay.
Aryaadhaha, horta anigu waa yaabay, Mahadma taliya ciidana amase waa nabadoon?
Warkalamaanay, waxaa la yidhi markay joogto qaraabo ismaray waa u dhexeeyo nin masaalixa weeyo, Mahad waa nabadoon. Marna waa nin dagaaloo cadowgiinna miraya iyo khawaariijta maquunsho amniga maanta la haysto ummadda ah markhaati.
Waar kalemaanay, war ma haysiine, waa soo baxaynaa, waa soo baxaynaa, bulshooy waa bannaan baxaynaa.
Aryaa Mursal Cayntow, dhanka kalena waxay leeyihiin waa baajihaynaa, waa baajihaynaa bannaan baxaad ku baaqdeen.
War kalamaanay, waxaa la yidhi isku duubnideenniyo dadaalkeennu wuxuu yahay dawladnimo wanaaggiyo dalka dibudhiskiise, dadka himiladiisiyo doonistuna waxay tahay kala daadsanaantiiyo musuqii daraad jiray, dhakhtarkii daweeyoo mar labaad la doortee danta guud ilaalshoo waa iga dardaaramayayna dagin qabyaaladii.
Qalafow bilaasha inisdaaliyey abwaan Abdidhuux wali beeray waxaa doonta wadi kara oo duubka xiran kara nin la doortay oo mudan.
Warmadeeyow, abwaan Hadraawine wuxuu hore u yidhi: nin la doortay baanahay, sidii baan u doornaay, doorashoo dhan waan xidhay, dabadayna lama furo.
Gabooso, abwaan waxaa kalou yidhi kursigani ma doona, ma bas buu ku yaallaa, kire iyo ma lacag baa, miyaa la iska korayaa?
War reer miyaan adduunka waxba kala socon baa tihiine, Af Soomaali badowdaa taqaan oo adeegsada si ay kuu ogaadaan bulshadu inaad aqoon leeday. Ingiriisi baa lagu dhahaa ereyo waaweyn.
War Gaboosow usanbaa weji badane alusugili horman erne afqalaad aqoontumiya.
Warmadeeyow, maya maya maahee, waa intuu qofba ee bagashaa ayaa la sii raaciyey.
War Cali Sugulle wuxuu kaloo yidhi ibame.
Hadda ma dad kalaa is waayey?
War kalamaanay, dhaankii maqnaay iyo ratiga ubadkii dhowraayey dhegta waxay u sii raaracshaan koorta dhawaqeeda. Waa soo dhow yahay hooyadood dhabu tidhaahdaaba, dheeraa daqiiqada waxay ugu dhawaaqdaaba, dhibka iyo harraad oonku baday waxay la dhuubtaanba, goortay dhursugayeen inuu dheelmad ku imaado, dhambal aan wacnayn iyo haddii dhawaq xun soo yeedho, buubaalkii dhoomihii burburi aabba dhahafiidkii oon dhibac biyaa laga arkayn xaa ka dhici doona.
War abwaangaraadow, waa dhanqalandee, ma wax kalaa yaalla?
Kii reeru dhaanshe dadkuu dhowrayeene dhexdaa awrku kaga lumay.
War anin weliba dheegi jiray barbarkeed jirtaayo oo jirtaayo kaabadigooba.
Warmadayow, nin wax raba meeluu jira lama yaqaano, maalinba dhan buu u kacaaye. Waxaad ka tagtay waxay bishaara amay barwaaqa beesoy aragtidaade.
Wargabaasow, hadda ka hor abwaan wuxuu yidhi: xaggeenkaa jeriyaa ku jecli kuusa jeedii waaya, ku jecli kuusa jeedii waaya, ku jecli kuusa jeedii waaya.